Dad shacab ah oo ka caraysnaa dhacdihii dad ay ku laayeen ciidanka Burundi ee ka dhacay degmada Heliwaa ayaa banaanbax ka dhigay isgoyska Tarabuunka. Dadka ayaa is hor istaagay kolonyo gaadiid ay wateen ciidamada AMISOM. Muddo daqiiqadaha kadib ciidamada AMISOM ayaa xabad ku furtay waddada, inkastoo xabadahaasi aysan waxyeelin banaanbaxayaasha. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa dowladda ka dalbaday in AMISOM ay kula xisaabtamaan dhibaatada ay u geysanayaan shacabka.
Dhibaato xanuun badan oo cadowtooyo ayaa dhacday oo ay geysteen nimanka madmadoow Afrikaanka. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna ilhaamo ma qaadan karaan, mana qaadan doonaan. Dowladda Soomaaliyaan maanta baaq u diraya, haddaanay baaqaas ka jawaabin oo si degdeg ah oo dowladnimo aysan uga jawaabin, dadka Soomaaliyeed ma cafin doonaan dadkoodii dadka laayo gaaladaha.
Wiilasha la laayay midna waa ila dhashay, midna adeerkay, labana adeeryaalkay dhalay, ayagoo xaquuqdoodii gudanaya oo shaqadoodii gudanaya oo meesha makaankoodii shaqada jooga si gardarraa oo bareera oo dulan cad ah lagu laayay. Ilaa haddana wax ka jawaabaya ma lahan. Dowladaan ka hadlayn, mid AMISOM haystaan ka hadlayn, mid madaxweynahan ka hadlayn. Annagana saaka annagoo bannaan baxayna, haddana saaka ayba nasiixa badan, nasiixa ayba saaka xabadan daba jeexna la dhaceen, dhashiikana la dhaceen.
Magacaygu waa Farxaan Maxaa Xasan. Waxaan ka bannaan baxaynaa ummaddii Soomaaliyeed gaalaa ku soo duushay, AMISOM laysay, way iska dilee, ma fahantay? Inta nafta nagu jirtana ma rabno inay ma taqaannaa, inta nafta nagu jirtana ma rabno inay waddadanada ay maraan shacabka Soomaaliyeed inta xasuuqayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay waddo baaritaan la xiriira dhacdadii ciidamada Burundi ay ku laayeen dad shacab ah. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.